Calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadeennii saddexaad iyo kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawsiya. Kelimadan sheekhu wuxuu ku ururiyey, wuxuu ciwaan uga dhigay dikru maa jumica fi suurati Qaaf. Suuratu Qaaf waxyaabaha lagu kulmiyey ayuu si sardi ah yuu sheekhu oo kormar ah u sameeyey. Waxaana ka mid ah suuraddu waxay caddaysay mabda'a binu aadamku meeshu iyo insaanku ka bilaabmay, iyo inuu noqon doono meesha loo laaban doono, towxiidka iyo nubuwada, iimaanka malaa'igta in la rumeeyo, dadku inay u qaybsami doonaan shaqi ee halaagsamaya, qof ayaan daran iyo qof guulaystay, mid walba tilmaamahoodana waa lagu sheegay. Waxaa kaloo suuradda lagu sheegay sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee wanaagsan iyo kuwa naqsiga iyo ceebta ahoo la rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay. Waxaa suuradda lagu sheegay laba qiyaamo oo midna ay yar tahay oo sakratulmowtka iyo qofku markii sakaraadku u yimaado waa qiyaamadii yarayd. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa man qofkii markuu dhimanayo oo geeridu u timaado qaamad qiyaamatuhu, qiyaamadiisiibaa imaanaysa. Midna waxaa weeye qiyaamada weyn oo wanufikha fi suuri laleeyahay. Waxaa lagu sheegay suuradda laba caalam, laba adduun, mid weyn oon dhammaanaynin iyo mid yar oo dhammaanaya. Kan weyni waa aakharo, ka yara waa adduunka. Waxaa lagu sheegay abuurkii binu aadamka iyo geeridiisa iyo in la soo celin doono. Waxaa lagu sheegay ixaatada Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Rabbi inuu ina og yahay o inaga warqabo, xataa waxyaabaha nafteennu ku sheekaynayso uu Alla subxaanahu wa tacaala og yahay, malaa'igna loo diray qoraysa. Waxaa isaga abaa suuradda lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay in insaanka binu aadamka qiyaamada la keeni doono isagoo uu jiro saa'iq kaxaynaya oo xagga dambe ka wada, weliba midka aan wanaagsanayn oo kaafirka ah dhahayana markuu Ilaahay la hor keeno haadaa maa ladaya catiid, allana uu leeyahay alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid, ha lagu tuuro halkaa. Wuxuu u dhow yahaa la yidhahdaa mowqifkaasi uu ku shabahay sheekhu sidii qofka markii maxkamadda la xukumo oo loo dhaqaajiyo xabsiga oo ciqaab wixii uu lahaa la marsiinayo, ayaa kan oo kalena markii lasoo istaajiyo yuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaana u dhaqaajiya jahanamaha loo dhaqaajiyo. Suuraddu si sariixa waxay u sheegtay oo weliba aada u cajo badan in insaanka jasadkan iyo jirka qofka binu aadamka adduunka markuu leeyahay uu joogo, midka loo nicmaynayo ee janno la gelin ama la ciqaabi oo la cadaabayo waa jirkan hadda ku yaala oo daacada uu ku sameeyey ama uu ku caasiyey, ee ma aha jir kale oo la abuuri doono iyo ruux kale oo la khalqi doono sida ay sheegteen qolyo aan diinta aqoon u lahayn. Waxaa suuradda lagu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu og yahay xataa ardadu iyo dhulku wax ay qofka ka nusqaamin sida ay u cunayso markii dhulkaa la geliyo jirkeenna, laxmigeenna iyo hilibkeenna iyo lafaheenna, Rabbina uu awoodo subxaanah inuu soo celiyo, xikmaddiisuna ay tahay kamaali xikmatihi inaan laynoo abuurin cabath iyo baatil, inuusan alle inoo abuurin subxaana. Waxaa suuraddan lagu sheegay in insaanka binu aadamka la keeni doono qiyaamada sidii aan sheegnay hadda ka hor isaga oo la kaxayn. Waxaa cajo badan inay jiraan markhaati ku markhaati kici doona dadka marka qiyaamada la keeno. Markhaatiyadu way badan yihiin, ilaa lix bay gaadhayaan. Waxaana ka mid ah qofka inay ku markhaati kici doonto jawaarixdiisa iyo xubnihiisa. Waxaa ku markhaati kici doona dhulkii uu joogay ama uu ku cibaadaysanayey ama uu cisyaanka ku samayn jiray. Waxaa ku markhaati kici doona maqaarkiisii iyo jirkaagii. Waxaa kugu markhaati kici doona rusushii iyo mu'miniintii intuba. Rabbina ee qofka iskama cadaabayo oo iskama ciqaabayo isagoon intaas oo dhan aan lagu soo oogin. Marka hore waxaa suuradda lagu sheegay insaanku inuu ghafla uu ku sugan yahay, waxaan la sheegayo iyo diintan iyo xaqanba fii ghaflatin min haada, khaflada iyo halmaankaana in la faydi doono maalinta qiyaamo, sida qofku markii uu soo kaco, intuu hurday soo kaco, hal maruu indhaha u furo, yaa khaflada laga faydi doonaa. Waxaa suuradda lagu sheegay waxa la yidhahda ikhtisaam ama dood ka dhaxaysa qofka iyo shaydaanka. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Anigu ma aanan baadiyeynin buu shaydaanku odhan doonaa, laakiin jawaabtu maxay noqon? Laa takhtasimu laday, agtayda ha ku doodina baa laleeyahay. Waxaa suuraddan lagu sheegay in alkufaar washayaaiin ay iyaguna doodi doonaan, gaalada iyo shayaadiintu. Waxaa lagu sheegay fii suurati Saafaat iyo suurati Alacraaf baa lagu sheegay dooda kufaarta iyo shayaadiinta, insaanka inuu ku doodi doono alla hortiisana binu aadamku fii suurati Zumar baa lagu cabiray. Ikhtisaam ahlunaar, dadka naarta ku jira naftoodu inay doodi doonaan, oo kuwii wax baadiyeeyey iyo kuwii la baadiyeeyey fii suurati Shucaraa iyo fii suurati Saad baa iyagana lagu sheegay. Qaybaha dambe iyo gebagebada suuradda waxaa lagu sheegay dadka ahlu iimaanka inay janno leeyihiin, taasna uu qowlkaasi yahay mid aan la bedelaynin. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin. Ahalkaa marka dadka jannada iska lehina afar sifo ayay leeyihiin. Afartaba sheekhu suuradda ayuu ka qaatay. Midda ugu horeysa waxa weeye inuu qofku yahay awaab. Awaab waxaa la yidhahdaa rajaac ila Allahi min macsiyatihi ilaa taacatihi wa min alghaflati canhu ilaa dikrih. Marka qofku waa inuu yahay qof noqosho badan, macsiyada ka laabta, daacada u laabta, khafla iyo halmaan ka laabta, dikriga ilaahayna u laabta. Waa qofka awaab waxaa la yidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala xusuusta, dembigiisa xusuusta, kadibna ka toobad keena ayaa la yidhaahdaa. Dayib, waxaa sifada labaadna ay dadka ahlu jannadii leeyihiin waa xafiid, waa inuu qofku ilaaliyo. Culimmadu waxay ku fasireen wixii lagu aaminay ayuu ilaalinayaa, wixii waajib looga dhigay oo waajibaadkii ayuu ilaalinayaa, wixii Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisii uu siiyey ayuu xifdinayaa oo ilaalinayaa. Ayib, waxaa la yidhahdaa xafiidka almumsiku nafsahu camaa xurima calayh, waa qofka naftiisa ka celiya wixii laga xarimay. Awaabkana waxaa la yidhahdaa almuqbilu cala Allahi bitaacatih, waa qofka Ilaahay aada oo qaabila daacana la aada. Shardiga saddexaad oo ay leeyihiin dadkan jannada loo soo dhoweeyey oo la siiyey waa tan lagu sheegay man khashya araxmaana bilghayb, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa waxyaabaha khaybiyaadka ah oo indhaha weli aynaan saarin oo ay uga baqayaan. Rusul baa jirta, naar baa jirta, jannaa jirta, waxyaabaha cadaab baa jira, ciqaab baa jirta. Howlahaasi waa howlo laynoo sheegay dadka rumeeya oo sidaa ku qaata ma weeye. Meesha ay kuwa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhuminayo maanta adduunka gaalada ay ka bateen, itusoo itaabsi waxa la yidhaahda iyo kuleeyihiin cilmigu iyo saynisku waxaa ma sheegaya iyo fulaan. Dadka ahlu iimaankiihi waxa weeye wixii loo keeno way qaadanayaan. Arrinta afraad ee gebagabada ugu dambaysanaa oo dadka ahlu iimaanka jannada ee gelaya afarta sifo uu ku sheegay sheekhu suuraddan waa wajaa'a biqalbin muniib, waa dad la yimid qalbi noqosho badan. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray raajicin can macaasi illaahi muqbilin calaa taacati illaahi. Muniib waxaa la yidhaahdaa waa qalbiga ka noqoshada badan macsiyada iyo waxyaabaha dembiga, daacada Ilaahayna u laabasho badan. Xaqiiqada inaabada waxaa la yidhaahdaa iyo sida dhabta ana waa qalbiga oo daacada Ilaahay laasima iyo jacaylkiisa. Ilaahayna wuxuu ku gebagabeeyey dadkaas ugu dambeyntii in la dhihi doono udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu alkhuluud, gala jannadan nabadgelye iyo reyreyn ku gala, waa maalintii waaridda. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid.
Waxaad leedihiin wax alla waxaad doontaan. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaad rabtaan jannadan iyo wax alla wixii idinku soo dhaca. Wax intaa keliya maaha, waladayna masiid, agtayada waxaad ku leedihiin ziyaada ayaad ku leedihiin. Culimmadu waxay ku fasireen waa Rabbi subxaanahu wa tacaala aragtidiisa iyo maaragtay dadka mu'miniintii inay arki doonaan, waa ridaha Rabbi inuu raalli ka noqon doono, jannadiisana uu ku marti qaaday. Allaahuma ijcalnaa minhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga mid dhigo, jannadiisana Allah subxaanahu wa tacaala haynagu marti qaado, Rabbina subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo aragtidiisa iyo fiiradiisa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.